Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta saacadda warka MMTV. Habeenkani caawa waxaynu ku eegi doonaa xukuumadda cusub ee qabsatay waddanka Jarmalka ayaa gebi ahaanba waxay fasaxday isticmaalka daroogada. Haddaba saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa bulshada muslimiinta iyo sidoo kale Soomaalida ku nool waddankaasi? Waxaa khadkaa si toosa ugu jira Samatar Cabdi Jabane oo in muddoa ku noolaa waddanka Jarmalka, sidoo kalena muddo 10 sanaa ka shaqeynayay arrimaha qaxoontiga iyo sidoo kale socialka. Samatar, ugu horeyn kusoo dhawow MMTV. Dowladda cusub ee qabsatay waddanka Jarmalka waxaa nagu maqaalaa inay fasaxday isticmaalka daroogada. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Guuleedow, walaal waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo TV-gaba. Sida aad arrintaa u sheegtay, waxa weeye arrin la yaaba ayay dadka muslimiinta ee Jarmalka ku nool oo tiradooda lagu qiyaaso ilaa 7 milyan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed halkaa ku nool ba ay ku noqotay, kadib markii wiiggii hore xukuumadda cusbayd ee la doortay ay soo saartay sharci jidaynaya in waddanka lagu isticmaali karo xashada loo yaqaano cannabiska ama marijuanaha oo markii hore waddanka mamnuuc ka ahayd.
Daroogadan la fasaxay imise nooc bay u qaybsantaa, Samatarow?
Kolley anigu takhasus uma lihi ama dadka psychologyga ka shaqeeya mayhi arrimaha, laakiin tana imanka fasaxeen waa nooc geed sida tabaakada oo kale ah ama xashada loo yaqaano marijuanada. Markaa 30kii sane u dambeysay dood baa ka jirtay waddankan ah in la fasaxo iyo inaan la fasaxin. Marka markii hore waxa dowladdii waddanka ka jirtay hadda xukunka ka degaysa ee gabadha Merkel la yidhaha ay hogaaminaysay, xisbigeedu waa Conservative. Marka may ogolayn in waxyaabahaasoo kale la fasaxo, laakiin hadda dowladda qabsatay waa saddex xisbi oo isu tegey oo dhinaca bidixda ay u janjeedho ama liberalka, waxaan la yidhaha siyaasadda liberalka ku dhaqma. Marka kuwaas ayaa waktigii ololaha doorashada lagu jiray ku galay campaign in la fasaxi doono haddii la doorto iyaga nooca hashada marijuanada la yidhaha. Marka taasina welwel badan waxay ku abuurtay waalidiin badan oo muslimiin iyo Soomaaliba isugu jirta oo waddankan ku nool, waayo daroogada inta badan waxay isticmaalaan dadka daada yar.
Waay Samatarow, maxay u cugsatay dowladdu daroogadan ay fasaxday?
Waxay leeyihiin dhowr qodob bay u cuskadeen. Waxay leeyihiin marka hore waxaan la oo aan la garanayn waxay ka samaysantay oo dad badanina ay dhibaata kasoo gaadhay. Marka waxay leeyihiin waxyaabo badan oo chemicala lagu daraa oo nimankan suuqa madow dealerska la yidhaha ku iibiyaan ay ku daraan oo khatar badan ku haysa dadka dhalinyarada isticmaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay leeyihiin booliska oo ku mashquula inta badan dadka cabaya daroogada ayaa gacantoodu bannaanaanaysaa oo arrimihii kale muhiimkahaa sida crimekii iyo dembiyadii iyo waxyaabihii waaweynaa waddanka ka dhacayay, xataa maxkamadihii ayay iyo dadkii xaakimada ahaa ee maxkamadaha fadhiyey ayay u hawl yaraynaysaa mar haddii la fasaxo inaanay hawl badan qaban. Waxa kaloo ay u cuskadeen oo ay leeyihiin cashuur fara badan ayaa ka soo gelaysa dowladda, sida tabaakadaba ay u cashuuraan iyo sigaarka. Marka qodobo noocaasa oo ay xaggaa ka eegeen ayay iyagu leeyihiin, laakiin waa qodobo aad ayay xisbiyada kale ay markaa uga degaya dowladdu ay ka biyo diideen oo ilaa hadda kasoo horjeedaan wey.
Waay Samatarow, sidee bay u saameyneysaa bulshada islaamka iyo sidoo kale Soomaalida ku nool waddankaasi, sidoo kale caruurta ay haysatay halkaasi ku dhaqnaayeen?
Wallahi aad bay u saameynaysaa. Waxay u saameynaysaa, horta waxan waa darooga weeye, waana geed saa aynu sheegnay, sida tabaakadoo kala u baxaya oo marka la qallajiyo la cabayo bahalihiisa. Marka dhalinyaro fara badan baa cabta oo dadka teenage-ka la idhaha dhowr iyo toban jirada ah iyo dad kale oo weynuba way cabaan. Marka waxa weeye iminka waxay leeyihiin dukaamo gaaraa loo samaynayaa oo qofka 18 da'diisu tahay waa inuu ID cardkiisa meesha lagu iibinayo tuso. Marka dhibaato badan baa dadka soo waajahda muslimiinta ku nool iyo Soomaalidaba halkan oo ay carruurtoodu uga baqayaan inay galaan. Waxaa kaloo ay ku doodayaan dadkan fasaxay xisbiyadani dadka xanuunka uu hayo, matalan waxaa jira waxa la yidhaha chronic pain oo ah xanuunada aanay dawooyinku marka Madax xanuunka faraha badan ee dawadu waxba ka qaadi weyday inay taasoo kale dawo u tahay. Laakiin waxaan u malanaya waa dood jaban oo ay doonayaan un inay dadka kolley ku fasahadiyaan. Marka daroogada addictionkeedii iyo inuu qofku markuu isticmaalo dembi geli karo, si fudud u geli karo. Xataa markaad gaariga wado xiskaagu ma joogo oo waxa laga yaaba inaad shil ku geli karto. Arrimo badan oo xagga amniga iyo safetyga iyo mujtamacaba ah ayaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan ku keenaan. Marka siday u ekaan doonto mustaqbalkun baa la eegi karaa. Laakiin waxaa jira waddamo kale oo Yurub ay free ka ahayd oo kale, matalan sida Bortugiiska iyo Holland oo kale, waddanka Netherland la yidhaah. Marka Jarmalkuna hadduu kusoo biiray, xataa dad fara badan oo kale oo Jarmal ah oo dadka Jarmalka u dhashay ayaa diidan. Laakiin hadda awoodii bay xisbiyadana qabsadeen, iyagaa sidaa ku doodaya hadda.
Samatarow, markaa daroogadan yaa iibinaya? Ma shirkado gaar u loo leeyahay baa iibinaya mise dowladda laftarkeeda iibinaysa?
Dowladdu waxaan u malanaya waxay doonaysaa inay ku wareejiso shirkado sida kuwa sigaarka oo kala, kuwa sida sigaarka soo saara. Marka in la kontaroolo oo aanay suuqa madow gelin, oo qofkii doonaya si sharciya uu uga iibsado meelaha farmasiyada ama dukaamo loo sameeyo kioskista, qofka la weydiinaya ID cardkiisa inuu under age yahay oo uu da'da 18 ka yaryay. Wax noocaasay wadaan, qorshe noocaasay wadaan. Laakiin hadhow haddii waddanka la fasaxo, qof walba gacantiisa way gelaysaa, qof yar iyo qof weynba. Waxaa macquula intuu qof weyn soo iibsado oon isticmaalayni isagu inuu dhalinyartii kasii iibiyo oo uu halkaa macaash ka dayo, waayo iyaga laga iibin maayo. Dhalinyartu markay dukaanka gasho ID cardkooda la weydiinaya wixii 18 ka yar. Laakiin dhibtu waxay ka imanaysaa intay dadka waaweyn iibsadaan, dad lacag doonaya inay carruurta yar kasii iibiyaan. Marka siday u ekaan doonto kolley 4ta sano ee soo socda ayaa dowladdan la doortay. Marka waxay iyaga laftoodu leeyihiin 4taas sano ayaanu tijaabo ka dhigaynaa, wixii intaa ka dambeeya sida ay waddanku noqdo ayaa la eegaya. Laakiin 4 sano waa muddo badan wey oo dhibaato badan ay maskaxiyan iyo mujtamac ahaan iyo dhaqan ahaanba ay dhiba ka soo gaari karto dadka da'da yare teenage-ka.
Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Samatar Cabdi Jabane oo khadka si toosa uga jiray gobolka Bayer ee waddanka Jarmalka. Samatar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, adigaa mudan.